Ilaa iyo sanadkii 2016, guud ahaan reer Burco oo midaysani waxay wadeen qorshihii lagu hirgelin lahaa maktabad wax akhriska u gaara oo ay yeelato xarunta gobolka Togdheer. Dabayaaqadii sanadkii 2020 ayay laba kacleeyeen dadaaladii lagu abaabulayey sidii ay Burco u heli lahayd xarun wax akhriska u qalanta. Bishii January sanadkii 2021 ayaanu maayirkii hore ee Maxamed Muraad waxa uu magacaabay guddi laga dhisay gudaha magaalada Burco oo u xil saaran isku duwidda dadaalada ay reer Burco ku garab istaageen hindisaha maktabad qaran oo magaaladu yeelato. Bishii Julaay ee sanadkii 2021 ayuu wasiirkii howlaha guud ee wakhtigaasi, Cabdirashiid Qambi, waxa uu aqbalay codsi uga yimid guddida dhismaha maktabadda, maayirka iyo badhasaabkii Togdheer, isagoo ku wargeliyey in xukuumaddu ay bixisay dhul ay lahayd oo ku yaala galbeedka Khayriyada Burco. Kadib markii la sameeyey naqshadda iyo qiimeynta dhismaha maktabadda wax akhriska ee Burco, lacag gaadhaysa $434,000 ayaa la sheegay inay ku baxaysay hirgelinta goobtaasi wax akhris ee muhiimka u ah reer Togdheer, balse nashqadii oo lagu qanci waayey ayaa sababtay in loo guuro mid cusub oo muujinaysa dhismaha maktabadda oo ka kooban dabaq. Qiimeyn dambe oo ay wasaaradda howlaha guud samaysay ayaa lagu sheegay in dhismaha librariga Burco uu ku kacayay lacag gaadhaysa $672,000. Lacagta dheeraadka ah ee soo baxday oo dhammayd $238,000 ayay kala qaybsadeen dowladda hoose ee Burco oo sheegtay inay bixinayso 50,000 iyo dadweynaha Burco oo guda iyo dibadba la qorsheeyey inay bixiyaan $188,000, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska maayirka Burco 10-kii bishii Abril sanadkii 2022. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa qaadatay lacag gaadhaysa $353,000. Miisaaniyadda sanadkii 2022 ayaanay ku jirtay lacag gaadhaysa $240,000. Lacag loogu talagalay qalabaynta maktabadda oo iyaduna dhammayd $90,000 ayaa ku jirtay miisaaniyadda sanadkaasi, taas oo aan ilaa haddana la ogeyn meel ay ku dambeysay. Maktabado la qorsheeyey in laga hirgeliyo Burco, Boorama, Ceergaabo iyo Laascanood ayaanay wasaaradda waxbarashada Somaliland lacag ugu dartay miisaaniyadda sanadkii 2022, waxaana xusid mudan in la hirgeliyey maktabadii Boorama, halka tii Ceergaabo loo raadinayay dhulkii laga dhisi lahaa, tii Laascanoodna dib loo dhigay dhismaheeda, ilaa haddana la baafinayo halka ay ku dambeysay maktabadii loogu talagalay Burco. 25-kii bishii May sanadkii 2022 ayaanay guddida qandaraasyada qaranku si rasmi ah u shaaciyeen inay ogolaadeen wax ka beddelka lagu sameeyey naqshadda maktabadda la doonayo in Burco laga dhiso. Waxaanay shaaciyeen inay qandaraaska dhismaha ku guulaysatay shirkadda Mega Construction oo uu leeyahay Xildhibaan Axmed Maxamuud Cabdilaahi oo loo yaqaano Xildhibaan Fanax, kaas oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay magaalada Burco. Shirkadda Meegaag ee uu mulkiilaha ka yahay Xildhibaan Fanax ayaan ilaa hadda wax howla ka qaban dhulkii loogu talagalay in laga hirgeliyo maktabadda Burco. Jiingad lagu wareejiyey dhulka maktabadda laga dhisayo, garaa'id kooban oo la dhigay, dhagaxaan iyo boodh laga taagay ayaana ilaa hadda ah waxqabadka ay sheegan karta shirkaddu ee laga hirgeliyey goobta loogu talagalay in laga dhisay maktabadda ugu weyn gobolka Togdheer. Muddo laga shaqaynayay hirgelinta maktabadda Burco kadib, hadda waxaa diyaar ah dhulkii laga hirgelin lahaa iyo qayb ka mid a kharashkii loogu talagalay. Waxaanay reer Burco muddooyinkii ugu dambeeyey isweydiinayeen cidda hortaagan in la dhaqaajiyo dhismaha goobtan muhiimka u ah bulshada magaaladaasi. Kadib dabagal aan ku sameeyey inaan ogaado caqabadaha hortaagan dhismaha maktabadda Burco, isla markaana aan la xidhiiray dhinacyo kala duwan, waxaa lee xaqiijiyey in Xildhibaan Axmed Maxamuud Cabdilaahi oo loo yaqaano Fanax, kana tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana shirkadiisa Mega Construction la siiyey mashruuca dhismaha maktabadda Burco, uu ka mid yahay dhinacyada caqabada ku ah hirgelinta maktabadaasi. Waxaa lee xaqiijiyey in Xildhibaan Fanax uu guddida dhismaha maktabadda Burco ka hortaagan yahay inay xukuumadda kala xisaabtamaan dhaqaalihii miisaaniyadda loogu daray oo aan ilaa hadda laga hayn. Xildhibaan Fanax ayaana ku doodaya in isagu uu ka soo qaadanayo wasaaradda waxbarashada, maadaama uu shirkadiisa la siiyey mashruuca dhismaha maktabadda. Xildhibaan Fanax oo aanay weli shirkadiisa Meegaag dhaqaajin dhismaha maktabadda Burco, waxa uu guddida maktabadda u sheegay inuu lacagta dhismaha qaatay 30%, balse warar kale oo wasaaradda waxbarashada aan ka helay waxay sheegayaan in la siiyey lacag gaadhaysa $90,000, taas oo ka mid ahayd lacago isku mid ah oo mar loo sii wada daayey maktabadaha Burco iyo Boorama. Sidoo kale wararku waxay xaqiijiyeen in wasiirka waxbarashada Axmed Toorno uu ka mid yahay caqabadaha hortaagan in la dhaqaajiyo dhismaha maktabadda Burco, isagoo diidan inuu saxeexo dhaqaalihii ugu jiray miisaaniyadda 2022, halka waqti hore la sii daayey lacagtii loogu talagalay maktabadaha kale. Maktabadii Boorama ayaana ka mid ah taas oo haatan la dhammaystiray. Dowladda hoose ee Burco ayaan dhankeeda weli bixin lacagtii ay ballan qaaday oo ahayd $50,000, taas oo qayb ka ah caqabadaha haystay hirgelinta maktabadda Burco.
Dhinaca kale, waxaa magaalada Burco ka jira dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan dhalinyarada magaaladaasi, kuwaas oo su-aala ka keenay sababta ilaa hadda loo hirgelin waayey maktabadda Burco oo ay baahi weyn u qabaan. Kulamo la xisaabtan ah ayaanay qayb ka mid ah dhalinyarada magaalada Burco la qaateen guddida u xil saaran dhismaha maktabadda, iyaga oo il gaarana ku haya cid kasta oo caqabad ku ah hirgelinta mashruuca lagu dhisayo maktabadda ugu weyn gobolka Togdheer. Waxaana la dhowri doonaa sida ay isku wajahaan dhalinyarada baraarugsan iyo mas-uuliyiinta qaarkood xilalka hayaan ee caqabadda ku ah hirgelinta maktabadda Burco oo ah xarun ay da'yartu baahi u qabto.